Inta ay ku socotaa le waayahay, intaa waan fahnay. Bal Muuse Biixina intuu abwaan dirsado muu kasoo jawaabi doono talow, mise uu ka aamusi doonaa heestaa lagu karbaashayo? Bal waay, waan isla eegi doonaa, ku soco.
Marka hore su'aal weeye in la saxo jawaabteeda.
Marka hore su-aal weeye in la saxo jawaabteeda. Haye, yaa saxaya markaa? Ma Muusa? Waay.
Waan maqana haddaan soo laabtay, waay kana iska warama, jawiga ma deganaa, aan wuu damay aa u sheeg maraxaan eberu ku dheganaa, zah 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 zubanaa, wiil ma haystee kan muxuu u gubanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Macsaro TV. Hadaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, inoo share garee oo like-tan inoo raaci. Waad mahadsantihiin. Waayahay, maxaa inoo wadaa caawa? Caawa waxaa inoo wadaa video reaction. Video reactionkaas oo ah hees, heestaasna buuq badan ay dhalisay. Heestu waa heesta ay qaadeen Xidigaha Geeska, ee raggii hore ee Xidigaha Geeska laisku odhan jiray. Yurubgeenya ka mid ahayd, BK uu ka mid ahaa, Nimcana uu ka mid ahaa, Axmed Arshe uu ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Oday ka mid ahaa, Ciro ka mid ahaa. Adugu Xidigihii Geeska intii dambe ee dee noolayd imika dee kasii joogtay ayaa hees kusoo karbaashtay Somaliland amba Muuse Biixi si kale haddaan u dhigno. Marka heestaasaan isla eegaynaa bal iyadaa xalay ilaa iyo maantaba social media haysatay. Bal heestaasaan hal iyo labo ka dhahaynaa. Let's go. Heesta magaceedna waxaa la dhahaa, waxaa loogu magac daray Sool Bari Xageed Geyse. Sool Bari Halkeed Geyse, oo loola jeedo Khaatumo iyo Sool. Adigu dee waa ciidamada SSC, dadkaa halkeed geysay baa macnaha Muuse Biixi baa la weydiinayaa. Waaya.
Marka hore su'aal weeye in la saxo jawaabteeda.
Marka hore su-aal weeye in la saxo jawaabteeda. Haye, yaa saxaya markaa? Ma Muusa? Waay.
Somaliland baale inta ay
ku socotaale.
Somaliland baa leh inta ay ku socotaa leh. Macnaha su-aashu cidda ay ku socoto ayaa laga rabaa jawaabteeda weeyaan.
Marka hore su'aal weeye in la saxo jawaabteeda.
Somaliland baale inta ay
ku socotaale.
Inta ay ku socotaa le waayahay, intaa waan fahnay. Bal Muuse Biixina intuu abwaan dirsado muu kasoo jawaabi doono talow, mise uu ka aamusi doonaa heestaa lagu karbaashayo? Bal waay, waan isla eegi doonaa, ku soco.
Doorkii horaan siganay oo sahal la'aan guurnay.
Intaas unbay ka reebi lahaayeen, waayo badanka cabashadoodu waxay ku saabsan tahay dee marbaa lana xasuuqay, marbaa wax lana yeelay, marbaa waxaas lanagu sameeyey. Waxaasay dee badanka ka cawdaan. Cabashada joogtadaana inay iska daayaan baa anugu kula talin lahaa. Macnaha reer Somaliland haddaynu nahay, cabashada joogtada inaan iska dayno ayaan maxaydanay kula talin lahaa. Waad fahantay? Yaa doorkii hore aan siganay oo sahan la-aan guurnay bay tiri. Yaa halkee markaa macnaheedu taasay tahay, macnaha Xamar baan ku biirnay innagoona dee hubsan, macnaha waa sidaas. Haye.
Maantana ku socon mayno, Somaliland baale.
Somaliland baale.
Maantana ku socon mayno. Yaa macnaha tii hore naga dhacday tu lamida ku socon mayno, macnaha maantana Somaliland baa le. Haye.
Doorkii horaan siganay oo sahal la'aan guurnay, maantana ku socon mayno, Somaliland baale.
Somaliland baale.
Heestan abwaan malaha uu in yar xoogaa yaroo kharashaa u dhiibay ayaa sameeyey baan u malaynayaa xisbiga Wadani. Ya say la eg tahay, macnaha waa say la tahay weyaan.
Sawtaan ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa.
Sawtan kuu dhiibnay qaran hee saamad, maxuu yidhi? Bal intaan ku celinaynaa, bal waan yar dhuuxaynaa intaa.
Sawtaan ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh
Sawtaan kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoog leh, haye,
oo suga xuduudiisa.
Oo sugan xuduudiisu. Xuduuddu dee eeg, waa marna adunbaa iskaga ciyaari karaa, marna adunbaa hagaajisan kara, moogta wax weyn maaha. Haddaad iskaga ciyaartana dee cid kusoo celinaysaana ma jirto. Taana dee qalad dhacday bay ahayd oo isfahan waa un bay ahayd. Marka hadda waxaan maqlayaaba fanaaniinta qaar inay xidhan yihiin, sida Yurub Geenyo inanteeda iyo inay baxsatay, kadibna gabadhii ay dhashay la xidhay. In la soo daayay in kale ma hubo, laakiin xogogaalsaan maxay inay ku maqlay in la xidhay gabadha Yurub Geenyo dhashay. Waaye heesta markay qaadan way kala baxsadeen Xidigaha Geesku.
Somaliland oo dhan dadku sama ku naaloodo.
Waa Yurub Geenyo inta Somaliland oo dhan dadka oo dhan ee nabad ku naalooda hee.
Nabadiyo midnimo suuban.
Nabad, nabad, nabad iyo midnimo suuban. Sawtaan ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa.
Somaliland oo dhan dadku sama ku naaloodo. Nabad
Haye.
iyo midnimo suuban.
Nabad, nabad, nabad iyo midnimo suuban.
Nabad iyo midnimo suuban, haye. Markaa midnimadaas dee iminkaba dee way jirtaa, midnimadu may baabi'in, laakiin dee qaladaad yar dhacay bay ahayd intaana. Taana dee kolley dee waayo aragnimo iyo cashar fara badan bay u kordhisay baan u malaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi. Marka hadduu ifan xitaa iminka doorashadan iminka dee maxaydan ay soo socoto, haddii xitaa uu soo noqdo, inuu sidii iminka u dhaqmay si ka duwan u dhaqmi doono ayaan rajaynaynaa, insha Allah.
Seeskii Cigaal taagay, Daahiriisiilaayo sare bay u qaadeen.
Seeskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo saray bay u qaadeene. Haye, horta intaa dee kolley dee berigii ay haysteen Daahir Rayaale iyo Siilaanyana dee kolley waxunba laga sheegan jiray. Cid waxaa maxaydanay bilaa eeda meesha kaga tegtay ma jirin, laakiin waa layska yar, waa lais yar dhaami, yaa xoogaa yarba lais yar dhaami intaana. Markaa ad yar maxaydanay silbato dee dadkaaga shacabka markay wax kuu sheegay inaad ka qaadato bay muhiimadu tahay, saasunbay wax ku saxmayaan mugta. Laakiin haddaad iska hor keento shacabkii, dee waxba ma soconayaan. Dowladdana shacabkaa dhisa ku socobay.
Adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Heesta magaceedu wata markaa "Adiguna sideed yeeshay, Sool Barina maxaydan halkeed geysi?" Yaa Sool Bari dee waddankayga iska haysataa oo wataa dee dhaqmaysa ee Khaatumo State la baxday.
Sool, Sool, Sool bari xaggeed geysay?
Seeskii Cigaal taagay, Daahiriisiilaayo sare bay u qaadeene. Adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Sool, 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 Sool bari xaggeed geysay?
Waa su-aal madaxweynaha la weydiiyey ee lagana rabo inuu ka jawaabo weeyaan. Ya Sool Bari maxay xaggeed geysay?
Saxanoo difaac qaran waa sidee?
Saxanow difaac qaran waa sidee? Haye.
Ma 80 iyo 100 mayl xadkii.
Hee, 80 bay hee.
Dibu soo baxba.
Maya, waa si kale.
Ya, 80 iyo 100 meel xadkii ma dib usoo baxba? Maya, waa si kale bay ku leeyihiin. Ya, heesta in lagu xidhay bay mutaysteen berganiye.
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan isacabtuma.
Maya, waa si kale.
Saraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku jira iyo sacabtuma. Maya, waa si kale. Haye.
Sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Sidan waa sidee? Xaggeen baan u soconnaa? Meel uma socono, Somaliland baan joogaynaa.
Somaliland waa sidee? Saxanow difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dibu soo baxba?
Maya, waa si kale. Masaraakiishii iyo ciidankii.
Waa karbaashkii ugu kululaa ay qaadeen Xidigaha Geeska yaa ayna ku karbaashaan madaxweyne. Waa markoodii ugu horreysay intay fanaaniinta ahaayeen. Yaa tan waxaan oran karnaaba inay tii tahay maxay noloshooda soo gebagabayn lahayd. Heesta ay soo qaadeen heestii noloshooda soo gebagabayn lahayd inay tahay baa suurtagala.
Oo jeel ku sugan isacabtuma.
Maya, waa si kale. Sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Xaggee baa loo socdaa Somaliland? Sidan waa sidee? Haye.
Somaliland waa sidee? Saxanow difaac qaran waa sidee? Ma 80 iyo 100 mayl xadkii dibu soo baxba?
Maya, waa si kale.
Sida kale noo sheega dee waayihi inigaa su-aal iyo jawaab isweydiinaye, sida kalena ma sheegaysiine, waa sidee?
Masaraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan isacabtuma.
Maya, waa si kale. Sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Somaliland waa sidee? Sidu waa sidee?
Xagge loo socdaa?
Somaliland waa sidee?
Intaas heestu ka ekayd. Heestan buuq fara badan ayay dhalisay because waa hees dee nin dhanaya madaxweyne waddan dhana madaxweyne u ah lagu karbaashay bay ahayd. Xalay ilaa iyo maanta saameyn fara badan yeelatay. Habase yeelatee madaxweyne Muuse Biixi kagamuu hadhine, wuu ugaarsaday, inkastoo la yidhi way kala baxsadeen, laakiin aduu qaar ka midan uu qabtay, jeelkay ku jiraan caawa. Marka heesta taasay ahayd. Inagu laftarkeenu waxa nagaga maxaa nooga iman doona heesta warka ma hayno, reaction ma ka bixina, fikirkaygana waan ka dhiibanay. Waa marka intaasaan ku gabagabaynaynaa muuqaalkeenu. Hadal badan ma sii odhan karo, waan idin salaamayaa. Channelkana haddaad ku cusubtahay, subscribe-ta inagu maxaadanay nagu caawi. Haddii aad horey noola joogtayna, inoo share garee si uu muuqaalka hawada u maro. Bye bye.